Haye, xidigta Jarmalko waxgaradkeedii, nabadoonadeedii, suldaanadeedii, wasiiradeedii ku dhex jirtaa lagala soo dhex baxay. Ma taasaa beena Boorame? Ma in 60 qof xiran tahaa beena? Ma in dadka la caburiyaa beena? Ma in wiil yaroo Garxajisoo Muuse Cabdallaahi oo hiliblaa magaalada intu kugu yimaada kugu xiraa beena? Waree, anigaa igu soo horta mudaharaada ka mudaharaada meesha.
Xiran iyo 60 hablood oo sabaroona oo xidigta.
Caana daraad imbaayro maxaa ku dhahay? 60-ka qof maxaa loo xiray? Ma ku dhahay adiga ma kugula dooday?
Yaabna.
Waar aniga islaamaha sabaroone caacda igu soo leh, bax mudaharaad wuxuu kaaga furan yahay Boorame. Waxaad tidhahdaa ninkan Garxajis waa inuu 24 sac kaga baxaa Boorame. Baxa laamiga istaag. Haddii kale aniga UK waxa weeye, UK waxa weeye, UK waa halkaas xiriyeeda ku saaran tahay.
Soo kordhiyaa idinku markaya laydin leyna, miyaad mudaharaadeen? Ma mudaharaadayseen mise waxbaad?
Mudaharaadku waa saddex: waa mudaharaad saliimiya, waa mudaharaad dhab ah, waa mudaharaad qiira ah. Saddex baa mudaharaadka loo kala saaraa.
Waan gar.
Mudaharaadka Boorama ka socda waa mudaharaad qiira, maaha mudaharaad salmiya oo dadka ka dhab ah. Mudaharaadka salmiga waa mudaharaad aan la raarsan, la fariisan, magaalada la jajabiyo, wadooyinka la xidho, dadka dareenkooda la muujiyo. Laakiin mudaharaadkan meesha ku haysaa waa mudaharaad qiira, soo baxay, soo baxay, haddana guriga lagu xaroonaya.
UK.
Xas mudaharaad baa marka.
UK ragga Boorama ku nool ee jimcaha lugeeya mataqaanaa? Ma aragta, ma daawata YouTube ka daawataa rag 60 60, 70, 100 100 socdaan naase waaweyn
Ma kuwa buurbuuranba? Haddaa iga dayn weydaan, wallaahi bilaa Samarono, geelii aad qaadeen ee gabadha fanaanada ninkeeda geeyey ee inta soo iibiyey qaaday ee geeyey baan keenaya. Waree, aniga sultaan meel walba ii jooga.
Kuwa Boorama jooga, ragga Boorama ku jooga naasa.
Geel baa la geeyey. Waree Adari Baayarow, ciidamada Somaliland baa xoolo Samaroonka u geeyey, oo weliba nin fanaan, naag fanaan oo la yaqaan ninkeedu gaday oo geeyey.
Halkay geeyey?
Oo 90 neefa oo geela. Maxaa Samaroon u dhudhuumanaysaan? Daa dabadiisa ka soo baxa, walaalayaal.
Halkay geela u geeyeen?
Dee yaa geeyey? Safiya Tusme ninkeedaa geeyey. Dee annagaa kuu sheegayne.
Halkuu geeyey?
Dee nimanka askarta Somaliland buu geeyey. Annagaa caddayn hayna oo proof hayna.
Oo muxuu ku geeyey?
Dee waa qaranka dhidibadaa loo geynaya. Qaranka dhidibada amniga sugi maayaan, xeerka xiri maayo.
Qaranku markaa ma ciisu naga celinaya?
Mala ku ciyaadha, yaa beenin kara? Car waa ninka beeniya isagoo video baan keenaya hadduu beeniyo.
Oo qaranka Muuse Biixi waxa weeyaan airportka waxa weeyaan salaanta siinaya ee madaxweynihii hore madaxweynaha u
Wallaahi bilaahi talaa, geel baa loo geeyey, geel baa loo geeyey. Ilaah baa iga sarreeya inaan been ka sheegin oo Samaroon inta qaaday geeyey. Adarin baayro, adna waad ogtahay, cid walbana way ogtahay. Maxaa Samaroon daha dabadiisa ugu jiraan? War adeer, aniga UK baa lay dhahaa, wax walba ka warqabaa.
Ma Ciise naga celinayaan markaa?
Ciidanka qarankaa loo geeyey maalinta yimaadeen kunka nin askarta meesha la geeyeen, niman Samaroon oo weliba magaalada Boorama laga yaqaano, qaarkood ganacsada yihiin, oo Safiya Tusmo ninkeedu ku jira baa intay geel qaadeen nimanka u geeyey. Ciidanka Samaroonka.
Haye.
Adeer, runtaa la isu sheegay, habar Samaroon ay kusoo kala qaban karta ma jirto. Walaa taasoo video baan keenaya.
Dhegaysta Gadabuusiyow, eeg, waxaa la yidhi waxaa casarka laysku arko ba cishada laysku caayaa ilaa heer.
Kalaan dheeraynaya, laakiin dee waa iska kamaagayaan.
Waash wayna haysataa, bal dad baa soo caytamina. Haddaad doodaysaan waan idin soo qabanayaa. Wareedhe, gobolkii Awdal, magaaladii Boorama ayaa nin xarqadle ah, xarqadle oo shaqo abuur looga sameeyey Awdal Boorama baa dhalinyaradii iyo carruurtii xidhxidhaya soo qaqabanaya. Waa xarqadle, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, cilmi iyo caqli iyo waxa weeye aqoon wuxuu ka yaqaanaa sida surwaalka iyo dirac shiidka loo tolo. Wallaahi baana been idin sheegay.
Weliba kibirkana Muuse Cabdalle kibraya hiliblaha.
Muuse Cabdulla waa kuwa.
Hilible, bal ilaa baan kugu dhaarshe, Garxajisoo Soomaali ka yaqaan hilib si loo qalo oo ka waran dowlad kugu noqday.
Dee armana jarjara.
Waxay ku leeyihin shan gobol, shan gobol baan degnaa. Dee shan gobol ma degtaana, shan gobol baa hilib ka qashaa. Maxaa khaldan?
Armana jarjara.
War waa isku qarcinayaan, waa ku salaamay.
Joog, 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 UK, joog, joog, joog. Niman dad maaqulaan soo qabanaya, qof caytabaya ma soo qabanaya. Walaa runtaynu isku sheegaynaa. Qof aan caytabayno dood yaqaana baynu soo qabanaynaa. Waxaynu rabnaa inaynu wax iska weydiino iminka UK. Gobolka Awdal hay-adihiisa amnigaan ku tirinayna. Wallahi inaan waxba qarinay, an waxba ma qariyo. Barasaabka gobolka Awdal waa nin Isaaqa, barasaab ku-xigeenku waa nin Isaaqa.
Go-aanka gobolka Awdal oo dhan Isaaq baa gooya.
Taliyaha waxa weeye ciidanka galbeedku waa nin Isaaqa, xogayaha gobolku waa nin Isaaqa, xisaabiyaha gobolku waa nin Isaaqa, xogayaha maaliyadda gobolku waa nin Isaaqa, taliyaha sirdoonku waa nin Isaaqa, guddoomiyaha maxkamaddu waa nin Isaaqa.
Maxkamaddu waa nin Isaaqa.
Ilaaliyaha gobolku waa nin Isaaqa, taliyaha xuduudaha gobolka Awdal waa nin Isaaqa.
War meel
Hal meelood ay xilay hayaan Samaroon ii sheeg. Hal meel ay xilay hayaan ii sheeg.
Nin Samaroonaa soo qabanaya.
Ii sheeg, may xilkay hayaan ii sheeg.
Waxba ma hayno, waa lana xukumaa, waa la casri.
Dee marka annaga maxaa noogu qaylinaysaa? Muurka naga geli dee marka naga dul qaylina.
Wallaahi billahi inaan runta laisku sheego, ceebaanu qaranayna anagu, ma ceebaanu qaran karnaa saaxib? Ma qaran karno saaxib, manaan qaran karayna.
Rog salaama.
Mid Samaroonaan soo saaray, Samaroon ma tahay?
Waa niyow, ninkaad u hanjabaysaana inaad ere xoday ka fogow, ma garat? Nin Xirsi Cismaana weeye.
War maya, kan kiingigana waana aqaan wallan dheer soo dhow.
UK.
Oday ma adeerkaa?
Excellent, UK. Inaad adna adeerkaabaa Berbera joogo bara saabka, anna adeerkaabaa Booroma ka ahay, maxaad ku haysataa kayga?
Aniga adeerkay Berbere waxba kama aha, lamana arkay, cidina ma tirsata eh. Anigu Berbere miyaa kahay xogayaha guud, bara saabka, bara saab ku-xigeenka, taliyaha ciidanka badda, ka kastamka, ka muxuu maaragtay waxa weeyaan, muxuu maaragtay waxa weeyaan dekadda, maareeyaha, intaa oo xila miyaan hayaanu?
Inaad horta anigu dee sidaa Boorama xoogaa laguma yihi haddii inta aad sheeg.
Boorama ka nimid xogogaala saaxiib adeerka.
Waa gef.
Iyo wixii hay-adaha dawliga ah ee amniga la odhan jiro oo dhan inama yar yar oo adeerow yahay oo xataa harqadlehaan jiray oo waxna qorin, waxna qorin, waxna akhrii buu saaxiib uu soo magacaabay saaxiib. Hablaha iyo carruurteeda waxay xidhan kala naga soo kaxaysta saaxiib.
Ma inaad taasi waa gef haddii xilalkao dhan laydinka dhaariyey gobolka Awdal, waa gef.
Wallaahi billahi tallahi xabad xil kuma hayno, laakiin waa inaan
Laakiin barasaabada waa la isku bedelaa, kiini Berberuu joogaa Saaxil.
Waryaa, gobolka Awdal iyo gobolka Salal iyo gobolka Gabiley baanu degannahay, midna barasaab kama nihin.
Haye.
Ma anagaad barasaab xuno waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan madiyaad noogu tuuraysa? Berbera ma gobol baa? Waa degmo laga hoos saaray gobolkii muxuu maaragtay Waqooyi Galbeed la odhan jiray.
Waar hay, Berberi waa meesha ugu dhaqaalaha badan ba Somaliland.
Dekadana maareeya leedahay waryaa, maareeyaha kasta muxuu maaragtay malxajka Berbera leedahay waryaa. Maraa meel barasaabka gobolka Salal xaguu ka shaqeeyaa? Maba shaqeeyaba, waa loox meel la geeyey.
Waar may xaqiina dhacsadoo Ciro u tagoo Ciro afkaa ka laada, hooyadii baa la wasaa, sidee buu dhulkiinu?
Madaxweynaha kama madaxweynihii hore baba salaan la taagay, anaa yaabane madax mise Muusaan u tagnaa baanu kala garan lahanay madaxweynahan u tagno.
Waar mee nimaan habar dhalin hooyadii wax ma siisay, Ciro la xisaabtama, la xisaabtama.
Dhegeyso, gobolkii Salal.
Oo laakiin Falastiin iyo dhulba haddii UK inaga ilaaliya, waa tuumbaraaco isu keendirayaane, taasu inaga ilaaliya, inta kale wata.
Waa niman wadanka inala lahaayo, inala lahaa waxa weeyaan hadday doonaan soo noqon kara, dad qaran samaysan kara ee xaggeed u eriyeysaan?
Wallahi waa run, waad iga saxsantay, nimanku waa Somaliland, wallahi Samaroon waa caqliga Isaaqa.
Hadday doonaan waxa weeyaan Waqooyi Galbeed bay nala samaynayaanba, nimankan soo dhaweynana waayo.
Adeer Baayarow, nimankii Garxajis waa ku khasaarnay, Muuse waa ka celinay.
Waa nimankaan kursi saarnay.
Waar anagu Soomaali Maxamed laba reer baan iska fahnaa.
Iyagoo Firimbis isagoo suldaa ku dhibaya, iyagoo firimbis ka wata oo fiiq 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 Hargeysa kale baanu firimbigii ka dhignay, baanu firimbigii ka dhignay.
UK.
Habar Jeclaan soo dhangadaynay, cagacagaf baan gelinay, Muusoo afka taagayaan aakhire ka xidhnay, ciidankii baan aakhire ka xidhnay, nimankii kursigii baan saarnay. Halkii la rabay nimanka inay laandheereeyaan oo kursigii fuulaan, ilaa waa kuwii rajadii anaga xataa nagu ololeeyeen, Muusow Sool meeday, Muusow Sool meeday.
Doonayaanba waxa weeye in halkan dadka laga abaabulo oo Somaliland ka mid ah la yidhi midkiina meesha ku baashaali mayse. Adiga haddii lagu ogolaado maciisaad ka fiican tahay marka.
Inaadan caburidda iyo cagajuglayntu waa wixii la Sool inaga soo saaray.
Waar haddaba xaggana waxaa lagu xidhay 27 baa habeen hore aanu xidhnay xafladda abaabulaya oo Xariirad iyo eriyada aan ka qaban. Kuwaana ma sii dayna xafladda ha dhigaane.
Bad maxay?
27 qof oo Saylac iyo Xariirad iyo eriyadaa jooga oo abaabulayaala ayaa xidhxidhan. Xaggaa iyo xaggaaba wixii qas wada waa la xidhayaa, buugna ma soo soconiyo.
Okay, maxaa ciidanka qaranka ee waxa weeyaan ilaalinaya Muuse Bixi ee wax amarka waxa weeyaan uu siinaya, ka amar qaadanaya, ee salaanta siinaya, ee waxa weeyaan muxuu maaragtay systemkii dawliga ahaa iyo dimuqraadiyaddii iyo dastuurkii la wada lahaa ee la dhigtay jabinaya, maxaa loo qabqabo loo xidhi waay?
Waxa weeyaan horta waxa jira ciidan Muuse Biixi leeyahay oo 500 gaadhaya ma jiraan. Tol wuu leeyahay, adiguba waxaa jira boqolaal ciidanka ka rawaxay ama ka tegey ama haddaba ka soo baxay oo qorigoodii gurigooda la jooga.
Ciidan male miyaa salaanta?
Muuse Biixi ciidan khaasa inaad ma laha, waa borobagando, wax ka jira ma jiraan. Ciidan khaasa oo meel u fadhiyo oo xerya leh ma jiro.
Ciidana isku dhacay Maanta waa iyo ee Hargeysa isku dhacay airportka.
Waa isdaafkiisii, waa qabiil, waa reer weeye. Waxa weeyaan tiktoker ayaa madaxweynaha soo waalay oo iska soo daba yaacay isagoo Abidabay u socda.
Boqorada.
Isagaan raalli ka ahaynba, isagaanba raalli ka ahayn madaxweynuhu in sidaa loo daba ordo. Madaxweynuhuna ciidan ma laha.
Abal soo hordhigniyo.
Karaamadiisana yaan lagu ciyaarin. Habrahan dhilooyinka ee bariga Sool ka yimina laba Isaaq iskaga dhex baxan leeyahay, anagoo Daarood ma dhex
Waar ceeb ceeb, waar heed, waar yaa het, waa da ninka hablaha.
Aniga annaguba siyaasadda xaarood ma dhex galaniyo.
Waa hadashay.
Waan salaamaya
Waa lagu dhegaystay. Muurka gal. Horta wuxuu ninkan ka Muurka gal, waa hadashay.
Meelaha Xamar le aad.
Horta ninkan wuxuu ka sheekeeyey Sug inaadeer, wuxuu ka sheekeeyey.
Hablaha waxa caaya waa la iska tuuraa.
Anaa ka horreeyay dee.
Laba eray baan dhahaya, bal inaadeer u kaadi. Horta ninkaas waa Bal u kaadiya ninkaas, bal dadka la yaacay maxay yihiin?
Wala wala ayaa hadashay.
Horta ninkan wuxuu ka sheekeeyey khaniisnimo iyo undercover oo 48 wadan oo Muslim.
Nagu celin, bal inaga daaynaada siyaasadda ka hadal.
Undercover, su-aal baa weydiinaya. Undercover oo 48 dal oo muslima mamnuuc ka ah. Adeerkaas Siinaayo airport kuma soo dhaweyn Hargeysa.
Undercover.
Yaa keenay Hargeysa? Isagoo hal ma ku tusaa isaga iyo saada isla sawir halka ma kusoo gidhaa? Undercover iyo maxaa ka dhexeeya Siilaanyo? Dalaayada ma ka tirsan yahay undercover mise kama tirsanay Siilaanyo? Waryaa, halkaa lagu kala hara baash hore inoo wadgaraad haddaan rabtid caddayn baynu keenaynaa.
Ka fogow ilaa Isnaa waa dhintaa, la naxariistay madaxweyne Somaliland.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa wax jira un baan ka hadlaynaa.
Adalow, bal arrimaha dib noogu celiyo, Suldaan Ololna soo qabo oo arrimaha dib noogu celiyo, arrimuhu ma sahlane.
Doonaya Axmed Sayid.
Idinkoo undercover Hargeysa keenay, khaniisnimo iyo waxa kama sheekeyn kartaan. Ku soco.
Ilaabay naga daay nimanka inanta la dagaalsan uma fahmi weyn bay idhahdeen. Anu inan caaysa haddaan arko waxaan inay caara igu daadanaya baan moodaa wallahi.
Waay ninkan iga mudaaraadka 90 jeer buu isoo qabsaday caaye, 90 jeer, isagoo weliba Habar Jeclaa.
Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb, hablaha lama caayo, hablaha waa ceeb, waa lama ogola.
Aniga ima caayi kartid.
Inaad annaga Habar Jeclo raaligelin ku siinay, iska raallo inaad gabadh baad tahay, inaad wixii maanta dhan ba ma sii wadi karna hadalka.
Waxaan doonayaa in maadeerayaal Axmed Saylacow, nin reer Awdalaa tahay, waxa laale iyo waxa haaya muxuu amniga ee gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley aynu deganahay hal kuma lihin, hal hadda kuma lihin.
Sidaa inaad
Barasaabkii gobolladu waa reero kale, barasaab ku-xigeenadu waa reero kale, taliyayaashu waa reero kale, xogayayaashu waa reero kale, kuwa maxkamadda haysta waa reero kale, kuwa deegaanka waxa weeye xuduuduhu waa reero kale, kuwa kastamyada haysta waa reero kale, kuwa cashuurta bixinaya waa reero kale, CID-yadu waa reero kale. Gobolkan madhilaa degane madhilaa markaa muxuu yahay markaa?
Gobolku waa dhile, gobolku waa dhile, gobolku inaadar waa dhile, dhegeyso.
Ka waran.
Horta baashu inay sii fogaataa fiican oo meel xun sii gaadho. Halka caawa ay joogto inay kasii fogaataa wanaagsan.
Waa reero kale, barasaab ku-xigeenadu waa reero kale, taliyayaashu waa reero kale, xogayayaashu waa reero kale, kuwa maxkamadda haysta waa reero kale, kuwa deegaanka waxa weeye xuduuduhu waa reero kale, kuwa kastamyada haysta waa reero kale, kuwa cashuurta bixinaya waa reero kale, CID-yadu waa reero kale. Gobolkan madhilaa degane madhilaa markaa muxuu yahay markaa?
Gobolku waa dhile, gobolku waa dhile, gobolku inaadar waa dhile, dhegeyso.
Ka waran.
Horta baashu inay sii fogaataa fiican oo meel xun sii gaadho. Halka caawa ay joogto inay kasii fogaataa wanaagsan. Xadhigga iyo caburintuna ay farabadato.
In layna layaa ma jecel anugu.
Decemberna inay Decemberkii la yaqaana ay noqoto bisha December bil wanaagsan. Weligaa December ha ka shakiin, December waa bilaha ugu fiican. Anigu waan soo dhaweynaya
Waan
in xadhiggu iyo caburistu badato oy bahashani fogaato, meel fogaado. Anigu aad baan usoo dhaweynaya. Sababtoo ah shaygu marka horeba hadduu wax qalada yahay ood qalad iska dugsato, waa iska dhibaato. Anu markaa runtii waan soo dhaweynayaa. Mid baan odhanayaa reer Boorama berri dadkaa xidhan ee jeelka ku jiraayey berri 9-ka hadday ku gaadhaan dayniga doqonnimo gunimaad qaadateen. Waxaa igu maqalaa caawa barasaabkii meel ali meel joogaba la waayeba.
Miyaa
Guryo badan dee dab lagu tuuray.
Rabaaxii ka khatarsanaa waynu halkaas ka togan karna ilaalin soo dhamaynu duleyn waxa miyaynu
In jeelka in berri waxaan qabaa anigu in jeelka yar ee 10-ka askari joogaan iyo steeshinka iyo barasaabka gurigiisaba 500,000 baa magaalada ku nool aynay u daataan baan qabaa. Iyagoo aan mataqaanaa qori qaadan bay qacantooda kusoo qaban karaan. Waxaa caawa magaalada yaacaya meel walba isxidha. Waxaan leeyahay dawgaaskiinina waa hadlay.
Baharaadkaasaa nacay.
Mudaharaadba uma baahnida, u daawo jeelkaaga toos ugu dhaco. Maxaad jeelkan gebigiisaba waad gali kartaa, 100 inan baa gali kartee oo xitaa qacan aan waxba qacanta ku sidan baa gudaha u gali karta. Ton yar askari oo caataa jooga meesha. Waxaan qabaa anigu ree Awdalow saaxiibkay.
Boora baad joogtaa, dhalinyaradii gobolka Awdal waa la xidhay, waa la xidhay.
Boorama joogo.
Dadkaa ka xuna meel kale inuu joogaa macquulaba sii daa.
Boorama joogo.
Saylac baad joogtaa.
Dhalinyaradii maanta magaalada ka tagtay baan qayb ka ahayo kaxeeyey.
Haye.
Anu waxaan leeyahay raggan dumarka iyo magaalada ku meeraysanaya magaalada Boorama.
Waxaa laga qabtale. Anigu waxaan qabaa magaaladu waa magaaladiinni. Waxaad samaysaan ninkii raga ee ragga waxa iska odhan karaa, adeero, raggu duurku ku jiraa. Raggaa duurka 2 cisho ka bacdigeed waxaa lagu soo bandhigayaa ciidan jabhad Gadabuursi uu leeyahay oo deegaankiisa difaacda. Innagu tartan kulama jirno waxyaabaha kale, waxaan tartan kula jirnaa war degaankeenna. Waxay dhibaatadu ka bilaabantay degaankeennan difaacana, sooma?
Waan gartay.
Deegaankeena inaan difaacano. Wix iminka waxaa dadkaasi ay ku xidhan yihiin wax kale maaha, waa degaanka waan difaacanaynaa oo waxba lama keeni karo. Muhiimaddu waxa weeyaan waa ninka ragga ah raganimadiisu uu tijaabiyaayo. Ninku wuxuu sameeyaa hal mar. Anigu ma qabo magaalada Boorama dhex boodbooda oo dhex hayraama oo eryada maaha, qiyam maaha. Adeerow, kaaliga dagaalama moogta, dagaal waa lama huraan. Ninka raga ah ee wax iska celinaya waxa loo baahan yahay, adeerow, waa inaan dagaalano. In adeersay ma jirto, waan dagaalamaynaa. Ceeb goormay noqotay? Waxaan dadku dagaalamayna qoriga wada haystaan, ma ceebbaa? May, taasi ceeb maaha in la dagaalamo. In mataqaanaa annagu saaxiibo waxay danaha yaga reernimo kasoo horjeeda cagtaan marayna, wallaahi wabilaa tallaahi cagtaan marinaynaa. Uma ma maaragtay, ma rabno wax kale, ma rabno. Annagu waxaan rabnaa keliya waxaanan raallinu ka ahayn lagu qasbi maayo. Sax, waan waxa raallinu ka ahayn nalagu qasbi maayo. Wixii la xidhayaa ragga ama waa la xidhaa, maaragtay, uu dhintaa, wax walba uu geeyaa.
Waxaan waa meelo sugayn Laynalaayaan jecelay baan birta laynaga aslo.
Haa, dadkan xidhaneed soo daaya leedihiin aqaladoodii bay joogaan, way xidhan yihiin. Ceeb maaha oo nin xidhan deegaankiisii ku xidhan wax male. Rag baa 60 60 sano iyo 50 50 sano xidhan. Saaxiib, waxaa loo baahan yahay in la dagaalamo.
Waniga Gadabuursiyo gomaa gunta iska qaadasiin taariikhda dhan gun baa isku qoran.
Waa naga aamus. Aabbaa gunta ka hoose gurmanayne naga maxaa gun naga dhigay? Gunnimada waxaa u yaqaanaa wixii raalli laga yahay. War systemka Somaliland dadkayga raalli ka ah. Adeero, wuxuu dadkaygu raalli ka yahayna gunnimo maaha. Wuxuu dadku raalli ka yahay gunnimo lama idhaa, laakiin wuxuu dadku diidan yahay lagu qasbiyaa gunnimo ah. Adeerow, tan imika jirtay
Inoogu badisaa inay baasha waynu aragnaa deegaanadeena, xataa xukuumadaynu doonanaynu lahayn muxuu maaragtay isbedel baa jira. Wax allaale iyo wixii hay'adaha amniga oo dhan waa iyaga. Xabad hay'adaha amniga waynu kusoo gallaa, xataa iskada deegaanadeena baa lagu xukumayaa. Dowladdii dhexe central governmentigina waynu ka maranahay.
Inaad taasi hadda taasi hadda horta adalow
Eeg marka taa xataa laga tago, xataa waatan deegaanadeenii loo duulimaadka lagu yahay laleeyahay hala bixiyo.
Horta adalow, inaadeer, horta Inaad adeero, waxa weeyaan horta waxa aad ka maran tahay iyo systemka Somaliland meel ku tiirso caawa.
Maxaa? Haye.
Inaadeer, horta eeg, anugu waxaan diidanahay waxyaabaha aad ka sheekaynaysaan marba meel u qaadaysaan. War maanta hawshaadu meel bay taagan tahay.
Haye.
Halka ay taagan tahay ee system hawshani ka socoto ka abaar oo wax ka gal. Systemkani ha ku dambeeyo Somaliland. Waxaad ku diidan Waxaad ku diidan.
Dhulkaaga difaaco, waa runtaa.